Waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay roobab mahiigaan ah oo si xawli ah uga da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Roobkaas oo socday saacado badan ayaa sababay daadad xooggan kuna fatahay xaafado badan, haba ugu darnaadeene kuwa magaaladu ay ku godlan tahay oo u badan xaafadaha joogoodu hooseeyo, halka biyaha ka soo horay xaafadaha aadka loo dhisay iyo kuwa taagaga saaran ee ka soo horay biyaha tirada badan ee isku beddelay daadadka, iyadoo laga dareemay saameyn xooggan gudaha caasimadda. Roobka xalay da'ay ayaa sababay dhimashada dad rayid ah oo danyar u badnaa. Wararka rasmiga ah ee laga helayo degmada Xamar Jajab ayaa sheegaya in gabar yar iyo ayeeyadeed ay ku geeriyoodeen kadib markii uu ku dumay gurigooda. Dhacdada naxdinta leh ayaa dhacday markii guri ay degganaayeen uu dusha kaga dhacay dhismo kale oo deris la ahaa, taas oo ka dhalatay derbiyadii iyo tiirarkii gurigaasi ee ay jiiteen daadadka. Sidoo kale wiil kale ayaa meydkiisa laga soo saaray god ku yaalla agagaarka laamiyaraha Zoobe, halkaas oo ay dadweyne badani isugu tageen dadaal gurmad ahna sameeyeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in wiilkan uu la socday dad kale oo halkaas marayay markii ay biyaha xooggani ee daadadka ahi u jiiteen god dheer. Ilaa iyo hadda wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in khasaaraha dhimasho uu gaarayo ku dhowaad 10 qof, iyadoona tirada dhaawacyada iyo burburka hantida ay intaasi kasii badnaan karaan. Guryo badan oo ku yaala meelaha hooseeya ee Muqdisho sida xaafadaha Wadajir, Dharkiinley, Xamarweyne, Xamar Jajab, Yaaqshiid, Boondheer iyo Hodanba ayaa la sheegayaa inay si buuxda u galeen biyaha, islamarkaana ay burburiyeen hanti badan oo guryahaasi dhex yiilay iyo dhismahaba, inkastoo kuwa danta yar ay si gaar ah roobabkaasi u saameeyeen. Mana jirto cid ka seexatay guryahaasi habeenkii xalayto, maadaama guryahoodii ay biyo dhex eegaagayeen, halka kuwo kalena ayaa u hoydeen bannaanada magaalada amaba dugsiyo burbursan sababo la xiriirta daadadkii xoogga. Saameynta roobka ayaa si weyn looga dareemay waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda oo iyagu qudhooda ay isugu soo yimaadeen dhammaan gaadiidkii mari jiray waddooyinka ay biyuhu jareen. Isgoyska Soobe, Banaadir iyo waddada Maka al Mukarama biyo badan ayaa fadhiya laamiyada, taas oo keentay in gaadiidka dadweynaha uu hakad galo. Dad badan oo shaqooyinka u baxayay ayaana maanta aadin shaqooyinkooda, iyadoona ay ku adkaatay inay helaan waddo ay u maraan dhabaha shaqadooda. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa meelaha ugu hadalhaynta badan ahaa ee qabsaday warbaahinta caalamka, maadaama albaabka keliya ee internationalka sida caalamiga ee hawada looga soo galo Soomaaliya uu ahaa garoonkaasi diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale meelaha ay biyuhu saameeyeen ayuu ka mid noqday garoonkaasi. Goobaha caafimaadka iyo dugsiyada qaar ayaa sidoo kale biyo la ciirciirayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inuu arrinkani wax ka qabto. Hase yeeshee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda degdega ee ka dhalatay roobabka da'ay ama ka da'ay caasimadda. Guddoomiye Amiir ayaa yidhi: roobka mahiigaanka ah ee Xamar iyo agagaarkeeda ka da'ay waxaana xaaladaha ka dhashay ka qaadnay tallaabo kasta oo suuragal ah, waxaana soo saari doonaa warbixin la xiriirta saameynta roobka. Sidoo kale gargaar deg deg ayaan gaarsiin doonaa dadkii ku waxyeeloobay roobka iyo daadadka ka dhashay, ayuu yidhi. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku sii daray: waxaana weli howl adag ka wadnaa maareynta saameynta roobka, annaga oo diyaarinaya matooro tuura biyaha iyo booyado ka dhuuqa meelaha ay biyuhu meelna uga leexanaynin. Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay burburka soo gaaray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada ayaa yidhi: waxaa deg deg loo dhisi doonaa jidadka ay daadadka roobabka burburiyeen, waxaana fadhaynaa shirkadihii waddooyinkaasi horey u dhisay inay mar kale dib u dhisaan laamiyo ka tayo wanaagsan kuwii burburaya.